Waxaa maanta mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay shahaado sharaf ku maamuseen taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo haweeneyda ugu sareysa xafiiska hay-adda miino baadhista ee HALO Trust, Mrs Jenis Tareen. Waxaana kulankaasi ka soo qeyb galay wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka horumarinta biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo faahfaahin ka bixiyey qaybtii ay ka qaateen biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa ciidamada qaranka iyo sidoo kale hay-adda miino baadhista ee HALO Trust.
Biyaha lagu soo ururinaya wellfieldka ah, baabkii ceelasha biyaha, waayo ceelba meel buu ku yaallaa, hal baabaa biyaha kasoo ururiya oo iminka iyaduna socotay. Taana waxaa xanimay dhagax 6 mitiro muddo hayay. Runtii howlahaas dowladda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militarigu, ciidamada qaranka Somaliland iyo hay-adda HALO Trust, runtii iyadoo ka baxsan sida caadiga ah howlaha ay qabtaan ka baxsan, haddana ciidanka militariga Somaliland oo hay-addana la shaqeyso runtii waxay garowsadeen ciidamadeena qaranku inay mashaariicda horumarineed ee infrastructureka ee waddanka socdaan runtii hawshaa inay ka caawiyaan. Dhagaxa beebka weyn xanibeyey Geed Deeble ilaa Hargeysa 23 kilomitir oo ilaa 25 mitir ku firiqsan ahaa, ciidamadeena iyo ciidamadeena militarigu iyo hay-adda minabade HALO Trust runtii waxay ka galeen door weyn, iyagoo inoo suuro geliyey in dhagaxa meesha laga saaro. Sidoo kale beebka ceelasha biyaha kasoo ururinayay, shaqada ceelasha isku soo ururinay, waayo ceel kastaa meel buu ku yaallaa, waa inuu hal beeb soo qaada maxay biyahooda. Taana sidaas leeg yani caqabadii hortaagnada ka hor qaaday. Howlahaasi may dhammaystirmeen haddaanay taageero dhammaystiran siinin ciidamada qaranku.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay madaxa xafiiska hay-adda miino baadhista ee Somaliland, Mrs Jinis Taren.
Ministers, esteemed colleagues, members of the Hargeisa Water Agency, and elders. Salam alaikum.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ummadda inuu ilaaliyo, tanna waa danihii ummadunbay ka mid ahayd. Marka laa shukra cala alwaajib, waa waajibka iyagoon gudanay un weeye, iskuma haysanayna wax weyn qabanay, laakiinse haddaa idigu nagu ammaanteen dee waa mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa kulanka soo xidhay wasiirada kale wasiirka horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka qorsheynta qaranka Xasan Gaafaadhi.
Dalka markuu u baydho waxay markhaati ka noqonaysaa dalku inuu nabad yahay. Waa kugu boorinaynaa taliye, adiga ciidankaagaba hawsha aad qabateen iyo waajibkii hore soo gudateen iyo ka dambe gudan doontaaba haddii la idhaahdo. Waad sheegtay, waxaad tiri waa waajibna saaran, waa run, laakiin dee waa in laysu sheegaa in laysu ogyahay.
Run ahaantii waxaa isku gudbay dhagaxaad iyo aada u adag oo muddo qaatay, waxyaaba badana laisku dayey in lagu baneeyo, qalab badan ku burburay, shirkadana ay ku kaceen qandaraaska ku qaatay inay waddadaas sameeyaan, jidkaas sameeyaan, qasabadu marayso. Akhiiran waxaa suurtogeliyey ciidanka qaranka oo ku deeqay, maxaan ku rahdayey, miinooyinkii laga guray dhulka iyo hay-adda HALO Trust oo iyadoo aanay shaqadii gaarka ahayd ay u xil saarnayd aanay ahayn, aqoonteedii iyo khibraddeedii inuu ku, maxaan ku rahday, inala qaybsaday. Shaqa culus baa ka dhacday. Waxaa halkan aanu uga mahadnaqnay kuna maamusnay, sidaa ula socoteenba, shahaado sharaf.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.